Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axad ah, bisha Februarina waa 20, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo beri laga daahfurayo mashruuc laga dhur sugayay muddo ku dhow 20 sano iyo xiisad ka dhalan karta. Jaaliyadda Canfarta ee wadamada reer galbeedka oo bilaabay mudaharaadyo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo si isku mid ah uga hor yimid tallaabo uu qaaday wasiirka batroolka Soomaaliya. Iyo wadamada reer galbeedka oo ka qaylinaya duulaanka Ruushka uu ku qaadayo wadanka Ukraine, iyo dalka Ruushka oo maanta tijaabiyey gantaalo xoog badan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib, soo dhowaada. Aan ku bilownay dalka Itoobiya waxaa laga dhursugayaa in berri laga furo mashruucii muddada dheer socday ee korontada dalkaasi ee biyo-xidheenka webiga Niilka. Mashruuca biyo-xidheenka ah ee dowladda Itoobiya Abbay ugu magac dartay, islamarkaana muddada dheer ka socday dalkaasi, ayaa in fara badan ay ka dhalatay qalalaaso iyo weliba muran dhanka biyaha webiga Niilka ee wadamada ay wadaagaan biyahaasi dalka Itoobiya, oo ay ka mid ahaayeen wadamada Masar iyo Suudaan. Mashruucaasi biyaha Niilka laga dhaliyay ee korontada ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee qaaradda Afrika ee laga dhaliyo koronto noocaas oo kale ah. Waxaana ay sheegtay dowladda Itoobiya in guud ahaanba qaaradda Afrika la doonayo in loo suuq geeyo biyo xidheenkaasi korontada uu dhalinayo. Waxaana wadamada heshiisyada lasii galay ka mid ah dowladda Itoobiya wadamada dariska la ah ee Kenya, Soomaaliya iyo weliba wadanka Jabuuti ilaa iyo Eritrea. Waxaana la filayaa in ay gaadhsiin doonto guud ahaanba kala badh qaaradda Afrika. Waxay sheegtay dowladda federaalka dalka Itoobiya in mashruucaasi uu noqonayo mashruuc ay ka faa'iideysan doonaan inta badan wadamada qaaradda Afrika, islamarkaana noqonayo mashruuc dhif iyo naadir ku ah qaaradda Afrika. Balse mashruucan ayay hadheeyeen muran dhanka biyaha ah oo u dhexeeya wadamada Masar iyo weliba Suudaan oo dowladda Itoobiya la wadaaga webigaasi Niilka, iyaga oo sheegay in mashruucaasi uu biyo yaraan ku keenayo webigaasi oo kala badh dadka wadanka Masar ay ku xidhan yihiin noloshoodu. Waxaana ay sheegtay dowladda Masar in haddii biyahaasi ay yaraadaan in dowladda Itoobiya ay kala kulmi karayso cawaaqib xumo. Waxaana dowladda Masar ay in badan ku hanjabtay inay duulaan ku qaadi karayso dowladda Itoobiya haddii aanay ka baaqsanin tallaabooyinka ay ku hakinayso biyaha Niilka. Balse dowladda Itoobiya ayaa u muuqatay mid sii waday mashruuceeda ilaa iyo ay kasoo dhammaystirto, islamarkaana ay sheegto in berri la furayo mashruucaasi oo muddo dheer dalkaasi ka socday, islamarkaana ay dad fara badan oo Itoobiyaan ah ka dhar sugayeen in mashruucaasi uu mar uun soo gabagabaysmi doono. Dowladda Itoobiya ayaa dhaqaale fara badan ka heli doonta haddii uu mashruucan u shaqeeyo sida loogu talagalay, islamarkaana korontada lagu gaadhsiiyo wadamo fara badan oo Afrika ah. Waxaana dowladda Itoobiya kasoo geli karaya dhaqaale fara badan oo dalkaasi kor u qaadi karaya dhaqaalihiisa. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday mashruucyo fara badan oo ay ka mid ahaayeen mashruucii qodista shidaalka iyo weliba mashruucan haatan soo gabagaboobay ee korontada. Waxaana dowladda Itoobiya ay u muuqataa in xilligan ay dhaqaalaheeda kor u qaadi karayaan mashruucyadaasi haddii ay sida loogu talagalay u shaqeeyaan. Dhanka kale, iyadoo gobolka Canfartu ay ka socdaan dagaalo xoog badan oo halkaasi halakeeyey dad fara badan oo ku noolaa, islamarkaana Qaramada Midoobay ay qayladhaan ka soo saartay in halkaasi ay ka jirto xaalado daran oo dhanka bini'aadanimada ah, islamarkaana dagaaladu ay weli kasii socdaan, ayaa jaaliyadda Canfarta ee wadamada reer galbeedku waxa ay bilaabeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ay ku eedeynayaan inaanay wax tallaabo ah ka qaadin maleeshiyada Tigreega ee kusoo duulay ismaamulkaasi, islamarkaana ka haysta dhul fara badan oo ay gacanta ku dhigeen. Waxaana ay sheegeen dowladda Itoobiya in ay xilligan hakratay dadka Canfarta, oo ay sheegeen inay gaajo iyo dagaallo iyo weliba dhibaatooyin xoog badan oo Qaramada Midoobay ay ka qaylinayso ay halkaasi ka dhacayaan, balse ay dowladda Itoobiya dhagaha ka furaysatay. Waxaa ka mid ah meelaha ay jaaliyadaasi mudaharaadyada xooga badan ka dhigayaan magaalada caasimadda u ah Mareykanka ee Washington, waxaana halkaasi ka dhacay mudaharaadyo xoog badan banaanka hore ee safaaradda wadanka Itoobiya uu ku leeyahay magaalada Washington, iyadoo halkaasi ay isugu yimaadeen dad fara badan oo Canfar ah, islamarkaana ka cabanayay dowladda Itoobiya oo ay ku sheegeen inay tahay cadowga dadka Canfarta ah, waa sidii hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in xilligan dowladda Itoobiya ay indhaha ka fiirsanayso waxa ka dhacaya gobolka Canfarta.
Dowladda Itoobiya ayaa mar hore sheegtay in gobolka Canfartu ay maleeshiya Tigray ah dagaal kusoo qaaday, balse dagaaladaasi ay yihiin kuwo u dhexeeya labada maleeshiyo ee Canfarta iyo Tigrayga, islamarkaana loo baahan yahay in si dhexdhexaad ah loo dhexgalo, balse aanay jirin koox TPLF ah oo halkaasi kusoo duushay islamarkaana dagaalo kusoo qaaday gobolkaasi Canfarta. Halka ismaamulka Canfartu uu sheegayay in kooxda TPLF ay weeraro culus kusoo qaaday gobolkaasi, islamarkaana kala wareegay deegaamo fara badan oo ku yaala ismaamulkaasi Canfarta. Waxaana ismaamulka Canfartu dhowr jeer qayladhaamo u diray dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya oo ay ku sheegeen inay kala soo qayb qaadato dagaalkaasi, islamarkaana ay kooxdaasi TPLF-ta ee weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda Itoobiya garab ku siiyaan maleeshiyada Canfarta sidii looga saari lahaa gobolkaasi. Balse dowladda Itoobiya ayaa dhagaha ka furaysatay baaqyadii kasoo baxayay ismaamulka Canfarta, islamarkaana halkaasi aan wax dhaqaaq ah ka samaynin. Gobolka Canfarta ayaa weli laga soo sheegayaa inay ka dhacayaan xasuuqyo ba'an iyo weliba barakicin dad fara badan oo halkaasi ku noolaa, islamarkaana xilligan ay wajahayaan qalalaasahaasi dartiis gaajo iyo weliba macluul daran. Haatanna Soomaaliya, xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa si isku mid ah uga horyimid heshiis uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya, kaasi oo lagu sheegay in lala saxiixday shirkado waaweyn oo ka socday waddanka Ingiriiska. Xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo beryahan baanay wada shaqayn xoog badani ka dhexaynin, islamarkaana xiriirka isku jaray goor hore, ayaa haatan hal mar ah ka wada qayliyey heshiiska shidaal qodista ee uu saxiixay wasiirka batroolka Soomaaliya. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed Sheekhaalow ayaa waxaa caawa boggiisa gaarka ah ee Twitter-ka uu ku baahiyey inuu saxiixay heshiis muhiim u ah Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiska ay la saxiixdeen shirkad lagu magacaabo Coastline Exploration ex Soma Oil, taasi oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Balse xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sharci darro ku tilmaamay guud ahaanba heshiiskaasi uu galay wasiirka batroolka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen inaanay waxba ka jirin heshiiskaasi uu saxeexay wasiirka. Haatan aan eegno xiisadda ka taagan bariga Yurub ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa kadib markii uu waddanka Ruushku tijaabiyey gantaale xoog badan, iyadoo waddamada reer galbeedku ay ka qaylinayaan duulaanka uu Ruushku ku wado waddankaasi Ukraine. Waxaana Ruushku uu galabta tijaabiyey gantaale xoog badan oo dunidu ay shaki badan ka muujisay, islamarkaana la sheegay in xilligan Ruushku uu qorsheynayo inuu duulaan dhab ah ku qaado waddanka Ukraine. Goor hore oo maanta ah ayuu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in waddanka Ruushku uu qorsheynayo duulaan ka dhan ah waddanka Ukraine, waxaana uu sheegay in hadallada uu sheegayo waddanka Ruushku aanay waxba ka jirin, islamarkaana ay Moscow qorsheynayso qorshe ay ku galayso waddankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay waddanka Mareykanku in Ruushku ay ka go'an tahay inuu duulaan ku qaado waddankaasi Ukraine, balse uu raadinayo waddo rasmi ah oo uu maro duulaankaasi. Guud ahaanba waddamada caalamka ayaa ka qaylinaya duulaanka uu ku wado waddanka Ruushku dalkaasi ay dariska yihiin ee Ukraine. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.